Haweenka, dhalinyarada iyo mujaahidiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Gabiley oo maanta xaflad ballaadhan oo aan loo kala hadhin ku qabtay hoteelka Askar ee magaalada Gabiley ayaa waxay hambalyo u direen musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Halkan waxaan si mug iyo miisaanba leh ugu hambalyaynaynaa oonu ku salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ku salaamayno furitaankii shalay. Ayaannu aad iyo aad iyo si miisaaniya mug leh ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Ta labaad, waxaan halkan si fiican ugu hambalyaynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shalay si mug iyo miisaanle loo doortay.
Waa saaxiibkiin, waa kii idin garabka ahaa. Soo gelbiya Muuse, aan wada gelbinno. Taariikhdaa wixii dhinta mooyaane wixii nool idinkana waa laydin gelbin doonaa. Maaha shantan sannadoodee Muuse un dee adduunyada kuma koobna. Somalilandna intaa ma jirayso, intii Alla gaadhsiiyay jiri. Waxaan leeyahay in laydin gelbiyo oon shaabad idinku dhicin ayaan doonaynaa annagu. Madaxdii waddankaatii u taga Muuse.
Taageeridda aynu halkaa saaka isugu nimid, hawli way dambaysaa. Maalinta warqadda lagu ridanayo yaan layna waayin haddii Ilaahay nafteena ugu siiyo.
Waxaan ka salaamayaa oo ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jeexay dariiq aanu hore aanan u arag weli. Nin hankiisa wakhtiga u hadhay kas tanaasula oo aan isaga ahayn lama arag.
Waxaa kaloonu halkan maanta uga ducay iyo hambalyaba u diraynaa labada madaxweynaha mustaqbalka ee shalay la doortay, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii xisbiga Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan geesinimada waanu ku naqaanay. Hadday qaaxa ahayd iyo halkay maanta tahayba, go'aan qaadasho nin le inuu yahay waanu naqaanaa. Muuse Biixi Cabdina maanta nimaan baranayn maanta loo sheegi maayo, nimaan aqoon. Ninkii aan aqoonona waxaanu ku leenahay waad barani doontaa.
Mid waliba halkuu inaga soo qaaday iyo halkuu inagaga tegay waa la wada ogsoon yahay. 5 sannadood buu dalka joogay. Shantii sannadoodna 22-kaa qodob inoo sheegay baa inoo fulay, inoona hirgelay. Allah inoo shifeeyo, Allana.
Waxaa kaloo halkan ka taageeraya Muuse Biixi Cabdi, waan horena uga taageeray, maantana uga taageerayo darajada uu gaadhay. Waxaan leeyahay Allah ku guuleeyo.
Aad iyo aad baan kugu soo gudbinaynaa haddaanu nahay gobolkii Gabiley, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, madax iyo mijo, annagoon u kala hadhin. Waxaanu kuu haynaa hambalyo aan gaboobayn, hambalyo aan gudhayn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.